Naga daada mayka
Horta midkan horta
Waay, ninkaas wuxuu yidhi doorashadii waa la kordhinayaa buu yidhi, sanadkii baa lagu darayaa Muuse, baarlamaankana waa bisha soo socota waa la qufulayaa. Maxaad kaga jawaabtaa?
Qaadin waxaa qodii murudilaaco digada madaxa oo mudarada ka sameynaysa. Maanta ugaaska Arab baa hadlo, wuxuu yidhi hablaha inaad xidhasaan iska daayo, xadkii ciidamadii meel kaga warrama ummadda ugaas dhamaa Arab weeyaan. Way murar dilaacday rasmo gebigoodii intay dhamaayeen wax farta kuna way ka baranayaan. Horta kale sharciga Soomaaliya waxaa ka mid dadka Soomaaliya yaqaan, dadka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay 130 page, 183 ma gaadhaba.
Sax.
Sharci inuu leeyahay Muuse Biixi
Ku leeyahay nin waalanba, sax.
Haa, muudka bal yar gala.
Yar gala, yar gala.
Wuxuu ka kooban 130 buu ka kooban yahay dastuurka Somaliland.
Waa garta.
Inankan iminka le Muuse Biixi waqti baa loogu daraya iyo dalku dagaal buu gelayaa, ma fahansanaad bisha ugu dambeysay in awoodda dalka komishinka Muuse Biixi maca digriit maaha, cid ma eegi karo, cid ma asili karo, cid ma shaqaalaysiin karo. Awood uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Awoodda waxaa iska leh komishinka qaran, komishinka doorashooyinka iyo laamaha ammaanka baa awooddaas. Kaas waa musharax.
Waa garta.
Awood wax loogu kordhiyo iyo awood dalku sii waa shirka bacdi wuxuu noqonayaa rayo noqonayaa adeeg war dalku doorasho awoodda meesha musharax buu noqonayaa.
Awoodda meesha ka baxaysa. Waa Waa garta.
Ammaanka iyo ammaanka laamaha ammaanka waxaa la wareegaya ciidamada qaranka iyo komishinka hay'adda doorashooyinka baa ka mas'uula dalka 30-ka cisho la jiray.
Waa Cabdi waxaan ku weydiinayaa, Boqor Buur Madow waad maqlaysay maanta hadalkiisii, bariguu joogaa, Qorlugod buu socdaa. Waxa uu yidhi dagaal weyn waan isaa qaadaa oo dagaal baynu qaadaynaa, waa weerar baa laynagu yahay buu leeyahay. Cidda weerar ku ahna ma jirto, laakiin waxaa aniga halkaa iga caddaatay in iyagu ay rabaan inay dagaal qaadaan. Haddaba dagaal dhaco, sharcigu muxuu dhigaya? Miyuu sii joogayaa oo muddaa loo kordhinayaa ninkan? Doorashadu dib ma u dhici kartaa? Sida qodobka afaalle dul istaag.
Horta buurda waan dhageystay.
Ay.
Buur anigu horta cidna gardarre, cidna ku kibirmin, anigu gardarre ma rabno, laakiin haddii cid nagu soo kibirto dee dhirbax jawaabaan ka bixina, taasina waa sharci oo dee sharcigaaba dhigaya. Laakiin
Maya, macnaha waxaa laga faa'iidaysanaya iminka dee Dhulbaanto weerara, iminka Warsangeli, laba nin Warsangeli ceer gaaba lagu dilay, ilaa hadda may kicin, wax dhibaataana may samayn. Dagaalla wax habeen walba baa la laayaa si dadka u kacaan. Dadku ma kici lahaa oo dadkii baa diidan ma ahaane, dee waxa loola hadhay ma jiro. Ninkana waxa uu leeyahay dagaal baa laayaa oo macnaha reerka hor Isaaq oo dhan baa dagaal qaadaya. Dagaalka haddii la geli waayana dee doorasha dhici mayso, waa in dagaalkaa la horreysiya. Marka dagaalkan lagu baaqaya ee salaadiintii, boqorradii, cid walba ay u hor magaranaysaa leedahay dagaal ha la qaado, waa maxay yaa ka dambeeya? Cidda dadkan ka dambaysa waa hayo arrintaas ilaa hadda lama fahmin.
Horta Mawlidow, horta ninka hadalkiisa inaad horta toos muu dhegeysatay? Qofka bini'aadamka wuxuu halkan ku jirta waa dhegeysan karnaaye.
Way.
Ninkan wuxuu haa codkiisa ninkan wuxuu sheegay anigu cidna ku duuli mayno, warkuu caddeeyey, laakiin haddii lagu soo xadgudbo gacmaha jaraynaa buu yidhi oo waxbaan iska celina. Dagaalku wuxuu noqonayaa dagaal laisku hoobto ilaa siraa gaardi waa u dhigay, laakiin ciidan weeraraya ma oran hadal ku dhigay waa la hayaa Buurmado hadalkiisii. Arrinta
Way, adigu marka waxaad leedahay waxaa tiim doorashaa tahay, waxaad leedahay doorashadu waqtigeedii bay dhacaysaa, dagaalna lama gelayo, Muusena loo kordhin maayo ayaa taagan soma?
De ma dhici kartaba. Hargeysa ka bilaabmaysaabe 30 cisho maalin qabo waay marmarsiin way dhamaatay, muddo kordhin way dhamaatay. Ninkan 7 cisho kabacdi shacab buu noqonaya, wuxuu la mid yahay Faysal Cali Waraabe iyo Ciro. Ciidan wax u kordhinaysa iyo meeshan lasii maamulayo haddii dalkan xaalad dagaal iyo maanta aanu ma garan karo xaaladdu faraha ka dhax
Way.
ciidan muudka yar galinayo.
May, way soo koob markaa, ragga kalena waa siinaya.
Ha, aan soo koobo marka niyow arrintaasaan waxaan arkaa arrintaas doorashooyinku way isku dhamaatay, gacanta uguma jiraan, commission bay gacan xaaladan gacanta ku haya.
Haye.
Aniga Buur Madow haddii lagu soo gardaroodo gacmaha laaban mayna, ilaa Sanaag baan ka bilaabaynaa, laakiin anuu cidna gardaraysan mayno yiri waa suu hadal ku dhigay salaamaya.
Way, waa mahadsantahay. Way, waxaan siinaya ragga raggaas ka soo jeeda.
Anaa qaadanaya Anaa Mawlidow. Anaa Mawlidow.
Bal Baashu sii daa way. Baashu
Waayahay, anigu intan ka dhageystay ama intan ka fahmay, adigu ninka Dhulbahanti garaadka la yiraahdo, adigu kolley cabaar wuu isdul taagay, laakiin kaasi markaan ka imaado wuxuu yidhi anagu nabad baanu haynaa buu yidhi, beesha Axmed Garaad iyo beesha Jaamac Siyaad, ciddii laakiin soo doonata eeg, Ciddiina soo doonata waan iska celinaynaa, waa sida meesha taallo.
yar gal ha.
Waayahay. Marka xaggan Muuse loo soo gudbo, aragtidaydii Muuse meel dambe uu ku gabado ama uu ku wareegaa inaan way soo dhammaatay. Qofka maanta le Muuse dagaal buu qaadaya ama meel buu sii gelaya, habeen buu jiray isagoo meel kasta dagaal ka rid buu siiyey. Cerigaaba xitaa dagaalkii berigii dhaweyd ka dhacay xabadda isaga riday, maxaan dhahay, filinkan isagaa soo dhigay. Qorlugud markuu taagnaa waa kii lahaa dagaal baa dhacaya. Muuse waa laysla soo dhaafay.
Horta halka Buur Madow garaadadii qayb baa Twitterka kusoo qortay in dagaal dhacay. Anigu been sheegi maayo, wallahi bari dagaal baa laga rabaa. Dagaalkaasna Muuse Biixi ayaa bilaabaya oo waday. Markaan leeyahay way isdifaacayna, anigu dagaal wax ka jira ma jira. Dadkan munaafiqiinta u badan wuxuu leeyahay afar marna ma oranaya iyagu waxba weerarayna.
Wax ma fahansanin.
Sida dhame, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Mar baan ku yara noqonaya, Muuse iyo tiimkiisu iyagu way isku taageen, laakiin wax soconaya ma jiraan, waayo waxaad ku garanaysaa inay dagaal iyagu doonayaan.
Waa sida.
Iminka gabadhii heestay ee afkeeda ku heestay ee geeska ka ahayd Ifraax Hargeysa, dee waad arkaysay dagaalka inay doonayaan in adigu la isdilo, waad arkaysay meel kasta iyagu isku dayayaan, laakiin wax ka soconaya inaad ir ma jiraan, wax ka soconaya ma jiraan. Ninan ha u fadhiin in dagaal au Muuse Biixi keligii dee hadduu qori qaadanayo halkaa maraya isagay la jirtaa, laakiin dadkii
Dagaal ma ridi kara ninkaas.
Ma ridi kara maanta, wax ridi karaa maanta wuxuu la mid yahay nimankaa kaluu la mid yahay, waxba kuma jiraan maanta doorashada ka hadhay way.
Waxaan siinayaa
Waar aniga igu soo celi, aniga igu soo celi.
Waay, bal sidaa baasho.
Horta ninkan ilaa doorasho lama madaxweynaha way ka dhamaanaysaa. Madaxweyne horta ilaa qiyaamaha saasuu meeshan u fadhiyaya. Anuu runtaa idiin sheegayaa, awood baa laga qaaday.
Ilaa qiyaamaha maxaad ka wadaa marka? Qiyaamaha maxaad ka wadaa? Ilaa qiyaamaha.
7 sano oo dambe ayaa la doonaya haddii doorasho dhacdo weeyaan. Anu way dhacaysaa ma aaminsaniyey.
Waa garta.
7 sano ama dhulka gala ama cidka aada wallay ka tahay iyo bilee iyo tolleynaya isku fadhiisanayn. Horta runtaa idiin sheegaya, waa qodobtaasi. Waxaan dhegayso horta aamus, muudgal muudgal.
Waa garta. Ha dhameeyo, haye.
Marka.
Waay, inaad waxaad tiri bal waxaad noo 2 sanood suu markaan
Dhegayso. Hadda horta wuxuu sii sheegay dalku hadda dagaal buu gelayaa, wuu isdifaacayaa dalku, may fahanti?
Dalka waa la soo weeraraya marka ayaa soo weeraraya marka?
Boqol Abaanduulaha guud ee ciidamaduna waa Boqor Buur Madow.
Boqor Buur soo ku noqday markaa duula ciidanka.
Waxaa loo dhiibay hubkii, waxaa la leeyahay anagu eeg, maadaama bashan siyaasadda lama qaawiyey, eeg, garaadba garaadba laga horgeeyaa.
Waa garta. Waa garta.
Marka filinka maadaama marka hore meesha garaad ahaa, haddana filinka garaad dhigaya.
Marka wuxuu noqonayaa garaadada iyo dhaqanka la isku dhigaya dagaalka.
Garaadadii dhaqanka la isku dayaya, hay'addii maxaa Somaliland ka wado cambaarayn lahayd. Annagu dee kuma jirnaba. Muuse Bixi maxaa maxkamad loo soo taagaya? Maxkamad lama taagayo.
Marka dagaalka local baa ka dhigaysaa, local dagaal local
Loo kal warka baasha loo kal baa ka dhigaynaa.
Ama
Muusena waa Muusena dalkan waa sii joogaya mawlida ku caawa.
Waa Cabdi Ogsinaysa.
Ku xiga mawlido.
Waay.
Oo wallaahi su'aalkaa ma wada joogna caawa, mawlidow.
Waayahay, ikaadi. Waay, Cabdi asiya, Cabdi sida, Cabdi yaru sida. Haddii meeshan waad maqlaysaan dadow
Noo dhibiyo baasha dadku nu falaqayn maayaan mawlida
Warniyow,
Cabdi sida, Cabdi sida.
baasha noo dhibiyo annaga.
Warniyow, ninkaasi waa runtiisa, ninkaasi war badan buu hayaa.
Waay, Cabdi sida.
Ninkaasi war badan buu hayaa sida hadalka
Warniyow, hadalkaa qaadanayno daniyo hadalkana ka horreeya.
Waa
walaalkaa ninkan waa ku raacsan.
sida Cabdi.
Inaad
Horta xaggeed ka soo jeeda adigu, Cabdi?
anigu waxaan ka fahmay, anigu malay maqlaa, anigu nin reer SSC aan ahay.
Waa garta.
Iyo anigu waxaan u fahmay hadalka guriga, waxaan u fahmay ninkaasi inuu Muuse Bixi dhiil la soo galay, inuu Muuse Bixi dhiil la soo galay oo wuxuu yidhi ciidan baan keenayaa, markaan ka tago askar baan keenayaa iyo technican keenayaa. Hadalkiisana waxaa ku jirtay kelmad baa ku jirtay, wuxuu yidhi cidi waan shiranaa, waxaan ka shiranaa haddaynu Habar Jeclaan nahay cid difaaci karta.
Ma isagaa marka ma boqorkaasaa yidhi markaa? Oo macnaha waan gartay.
Ha 100 technica baan keenayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaynu ka shiranaa haddaynu Habar Jeclaan nahay cid ina difaaci karta doorashada, cid ina difaaci karta saynu u dooranno codkaynu soo leexan waan shirnaa, shir isku nimaadnaa.
Marka cidda difaacaysa marka ma xisbiyada mucaaradka u jeedaa marka maxaad adigu ka fahantay marka cidda difaacaysa maxaad ka fahantay?
Marka aniyo ninka anigu waxaan u arkay nin dabada laga soo riixayo oo Muuse dabada uu ka soo riixayo. Xag kalena waa aragtay oo dee Cabdimado.
Dhamee hadalka, dhamee sida.
Ka turniyo kan Dhulbaanta ka hadli maaye.
Yaar, u kaadi, u kaadi sida.
Dee anigu waxaan ka fahmay nimankaas inay Muuse la soo galeen dhiil.
Inay reerkaas Muuse la soo galeen dhiil, waa gartay.
Oo niyow iska aamniyo niyow ninkaas inuu Muuse xisbi Kulmiye inay dhiil la soo galeen Habar Jeclo oo yidhahdeen difaaca oo doorashadan waa nimanka Garxajis waa isdhaafinanaa. Muusena waxaan xogta hayaa inuu dhowr gaari oo qabaalaa yidhi qoryaan kuu saaraya Burmadow saas ku difaac.
Gabadhida waan arkay.
Marka xaggan kalena diyaar baa laga yahay oo waad aragtay ninka Cabdimadow la yidhaahdo wuxuu soo bandhigay, waa aragtay waan malaynaya.
Waayo, Cabdimadow wuxuu sheegay in Samaroon uu ciidamo u tababarayo saldhigyadan uu arrintaa muxuu uga jeedaa Cabdimadoobi?
Marka anigu waxaan leeyahay ninkan
Cabdimadoobe Samaroon.
Marka waxaan leeyahay war Habar Jeclo inaad dagaalka ama u bareero dagaal baanu gelan.
Dad ma garan ninkan Dhulbaanta ka tur mawlido.
Wani adiga maxaa kaa galay ninka? Waxba tuur mayna, naga aamusniyo. Waxaan annaga naamarini.
Inaad cadowgaaga waa laga dhex adeegtaa, cadowgaaga waa laga dhex adeegtaa inaad markays hayaan soo maaha.
Waay muudgal markaa, waa mahadsantay. Waxaan siinayaa Balkan aamusana ugu qortay sida badan.
Markaa in adeer nimankaasi Anigu habar jeclo kelmad kaga baxay waxa weeye, war habar jeclo ma aya sii waayahay.
Waa maasantay garaad, waa maasantay. Way.
Horta muddo waa ku salaama.
Su'aalayaa ninkaa Dhulbahante, xusbiga Wadani ma idiin dambaa mise idiin?
Waxaa meesha doodan.
Nagu ku jawaabi doonaa, way sida aamusana sida.
Siyaasadda ku hadla, siyaasadda ku hadla, ma garata?
Waa gar.
Kaysana waa kaysanaysa.
Waa gar.
War ma kala jeclin, war anigu ma kala jecliniyo.
War bal muddo.
Ma kala jeclaa.
Way sida.
Waxa weeye meesha dhexe haddaynu nahay.
Ah, aduu saa qaatay soma?
Ah, bahashi waad aragtaa meesha marayso.
Haye.
Te horta bahashi odagii xidigihiina waad.